Duqaan arkay oo jooga Maka, Suurat Alfaatixa salaad kaste marka la addimo ilaa iqaamada laga galo, qaruurad yaroo biyo ku jirtuu soo qaataa, dabadeedna Suurat Alfaatixa buu ku celceliyaa: Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Hayo, wadi wadi. Markuu sunnada tukada waaye ilaa salaada laga galo, bismi illah, khalaas, wuu dhameeyey. Soo u wada faatixada meel buu iska ma dhigan. Casarkiina sidoo kale, masaajidkana isagaaba ka addima. Bacdin waan weydiiyey, wuxuu yidhi: Soo xadiidkii ma ahayn hada walicabdii maa sa'al, addoonkayga waxay weydiistay? Dee aniga markaan waxaan niyeysanayaa caafimaadka iyo risqiga iyo wax kasta niyeysanaya, Ilahayna wuxuu iga ballan qaaday Suurat Alfaatixa haddaan akhriyo, walicabdi maa sa'al, wuxuu weydiistaan siinaya. Dabadeed wuxuu yidhi: Ilahay xanuun oo dhan ba Ilahay waa ga dulqaaday. Waana nin weyn duqa oo 80kii kor u dhaafay, nuurkiisa aad yaabaysid, ugu yaqaanaa Nuur Kabiir iyo ugaaska iyo abtiga iyo way garanayaan. Duqa masaajidka meesha Casiisiyele ku tukada waaye. Marka hada huwa walicabdi maa sa'al. Had dadkii hore, berigii hore, faatixada hanoo maraa la oran jiray, hadda waa iska dayseenba, soo ma? Sheekhow, faatixa la ii maro wax dhahay maba arkaysid masaajidada, soo maha? Lacagna sii waa maqlaysin, lacag baan rabaa, lacag halaysii, waxbaa siiga. Sheekha, war nin baa sida iga ahee, faatixada hala ii maro baan anagu soo gaarnay, waa maqli jirnay. Waa baabulyaqiin, waa waxay Alla ka barteen oo faatixada marka loo aqriyo niyadoodaasaa Ilaahay u aqbali jirayoo xaajadooda Ilahay u gudi jiray, lianna Allaha laa yucjizuhu shay. Xanuun hadday tahay, xanuunka waa laga dulqaadi jiray, wax kastoo ay doonayaanna waa ku heli jiray. Qur'aanka dee Suurat Alfaatixa ugu weyn. Qur'aanka Suurat Alfaatixa inay ugu weyn tahay yaa idiin sheegay? Rasuulullah. Aqra'u lummati waxaa la odhan jiray Ubay bni Kacb. Wuxuu ku yidhi: Yaa Ubay, ayu suuratin fi lqur'aani macaka acdam? Qur'aankan aad xifdisan tahay suuradda ugu weyn waa tee? Kolkaasuu wuxuu yidhi: Suurat Alxamd, Suurat Alxamd, Alfaatixa yani. Kolkaasuu nebigu ugu hambaliyey: liyahnika alcilmu abalmundiri, Abaa Mundirow, hanii'an laka bilcilmi, cilmiga Ilaahay ku siiyey weyn cid arrintaa ku fahantay. Marka Suurat Alfaatixa waa acdamu suuratin fi kitaab illah, acdamu suura oo Ilaahay Qur'aanka Ilaahay ku siiyey oo aad xifdisantao korka ka haysid ood Ilaahay wax ku weydiisatay. Muu Ilahay wax kuu diidaya? Kugu diidi maayo, Ilaah waa ku siinaya. See wax ku dhaceen marka? Annaga wax naga khaldan yahay. Alkhata'u cindana, xaggeenna wax ka khaldan yahay, xagga Ilahay waxba kama khaldamay. Waxaan maqlay shaykhu shaykhina, aabaheen sheekhiisa, Sheekh Cali Suufi sheekhiisa, Sheekh Aadan Cawliyahan baa la odhan jiray fii Maqdisho. Murabbiga xertana wuu ahaayo, cuntadoodii iyo waxoodii iyo guryaha lagu jilayay ee ka warhaya. Ninka Suufi u bixiyey Sheekh Cali Suufina isagu ahaa. Ninkan waa nin suufi buu yidhi, oo aabbahay baa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: anwaar fara badan baa igu jirtay oo guri haddii la igeeyo oo la igu jilo oo indhahayga ay naag intay soo hormarto indhahun igaga dhacdo, dib uguma noqonayo. Maalin laba maalin markaan gaajoodo ayaa loo sheegayaa, marka guri kaloo haddana igeynaya, sidoo kale laba goor, saddex goor. Markii dambuu istaagay oo yidhi: Weliba Sheekh Aabeen markuu arrintan nooga sheekeynayey, bilahjatihi alxamariya buu noogu sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekh wuu istaagay, akhwaanow, ninkan xerowgan Cali nin suufi waaye, Cali Suufi waaye. Guri haddii la geeyo, mininka haddii la geeyo, bilcaan ay joogto ma tagaayo. Yaa faatixada loo maraa oo guri bilcaan joogi geynaya? Nin duqaa istaagay, wuxuu yidhi, aniga gurigayga geynaya, bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Hada waa bisanadin saxiix kama lafada bihi Sheekh Cali Suufi baan idin sheegay, saasuu noogu sheekeeyey bihadihi lahja. Gurigeyga bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Ninkaasaa Ilaahay igu nicmeeyey buu yidhi. Duqu ahaa, waa i kaxeeyaa, gurigiisaan wada tagnaa, cuntada dibadda lanoo soo dhiga, halkaasaan ku wada. Haddaan joogo, haddaana jooginna waa laisii dhigaa buu yidhi. Dee dadkii unbaa iga hari waayey, Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi. Sidaan Cali Suufi u ahaa baan Carabaha tegey buu yidhi, oo Yaman iyo halkaasoo Cali Soomaali bay isu gedisay buu yidhi. Meel waxaan tegey keligii on Soomaali ka ahay oo Cali Soomaali, waan ku farxay buu yidhi. Markii uu soo bartay cilmiga ee soo noqdayna, suufigii baa dib ugu soo noqday. Meeluu ka soo noqday waa sheeko dheer waay. Sheekh Aadan Cawlyahan baa bukooday, xanuun adag baa ku dhacay baa la yidhi, waa la dhul dhacay oo darsiga akhriyi waayey. Xertii buu u yeedhay, 7 khatmo oo Qur-aanka hallay saaro, waa la saaray. Sheekhi waa ka reyn waayey, waa caafimaadi waayey. Wuxuu yidhi, 7 khatmo oo Qur-aanka oo la ii saaray, haddana aan sidii aan caafimaadi waayey, sax maaha, waxaa khaldan, waxaa khaldan, hala soo saaro. Waxaa la yidhi, wallaahi laba wadaad oo xer ah oo kuwa Qur-aanka ku saaraya isku kacsan oo khilaaf dhexdooda yahay oo isdagaalsan. Labada ha la heshiisiiye. Labadii baa la heshiisiyey. Hadda ha la saaro, waa la saaray, waa caafimaad, waa caafimaad. Marka 7 goor oo Qur-aanka khatma lagu duljeediyo qof jiran oo caafimaadi waaye, maba rumaysnaynba, maba dhici kartaba. Hada huwa alyaqiin, hada alyaqiin. Allahuma arzuqna alyaqiin ya rab. Hada huwa rab alcaalamiin. Hada licabdii walicabdii ma sa'al. Marka hadday kurba kula soo gudboonaato, dhibaata ay ku qabsato, oo hal saac 2 saac intaad meel fadhiisato Suurat Alfaatixa un ku celcelisid, inuu arrintaada Ilaahay xallinayo see uga shakin kartaa? Kayfa tashuk? Awalaysa Allahu qad qaal hada licabdii walicabdii ma sa'al, walicabdii ma sa'al. Hadda su-aal baad wadataa, dan baad leedahay, waxaad maanta faatixada ugu celcelinaysay oo idil arrin baad leedahay. Fayaqdi Illaahu xaajatak. Kayfa see adiga laguma dirsanin, hada laysa ilayk. Kayfa yaqdi Illaahu xaajatak shaqadaada ma aha, adiga arrintaa laguma dirsanin. Ilmo yaroo hadda dhashay oo hadda caloosha hooyadiis ka soo baxay oo sanduuq yar lagu riday oo badda lagu tuuray, inuu badbaado caqligaaga ma keenaya? Waa maya, soo maaha? Laakiin Nebi Muuse markuu saas u dhashay, Ilaahay hooyadiis wuxuu amray in ay sanduuq yar ku rido oo badda ku tuurto oo arrintaasaa badbaado. Kayf say ku dhacday may odhan, leanna mar haddii Ilahay yidhi annagaa badbaadinayna, shaqadeeda maaha si u badbaadinaya. Kayfa yunajiihi huwa laysa laka anta. Adi maxaa laga rabaa? Inaad amarka fuliso. Arrin baa kula soo gudboonaatay, dhibaataa ku qabsatay, dan baad yeelatay, muraad baad leedahay, waddadii baa lagu tusay, shaqadii lagu faray samee. Oo waa maxay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligun amrah qad jacala Allahu likulli shayin qadraa.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhraj baa Ilaahay u samaynayaa. Makhrajkaas iyo meeshii aad ka bixi lahayd dhibka ku haysta aad kaga bixi lahayd, sida ay tahay adiga shaqadaada maaha, laakiin maxaa laga rabaa? Waman yattaqi illaah. Marka hore taqwo waa haysataa, badi weeye. Marka kuleeyahay meel fariiso, faatixada ku celceli maanta oo idil, waa ziyaadatu man yattaqi illaah. Caboo dhan salaatu leyl tuko, waa ziyaadatu waman yattaqi illaah. Soon isku dabataataxa oo aan kala go' lahayn isku dar iyo sadaqaad, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, xaajadaadana Ilahay inuu kuu gudaniyeysanaya, waa baabu waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Fahimtum? Allah na fahansiiyo.